Aniga ma qarsanaya hadhow codkayga duuba Daahir xiray yaare.
Kiiskaas aad haddaad
Ninka asaa is xiray, ani ma xirin. Ninka asaa dembiga isgeliyey, aniga ma gelin. Ani maa dhaha burcbeed noqo, ani maa dhaha saraakiil oo Faransiis afdub, ani maa dhaha weriye oo Amerikaan iyo Germany afdub, ani maa dhaha basaboor oo ku samaysa magaca Ethiopia.
Maya. Mid hal waxaan horta ka rabaa inaan kuu sheego, Dairo. Arrintaas aad sheegaysid, haddii proofkeeda aad hayso, laa shaki waa xabsiyu galaya. Waxa aad hadda ii sheegtay iyo xogta aad sheegtay, aniga xataa emotional iga dhigtay. Haddaa waxaas ay run yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, automatically xabsiyu galaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha fiisihiisi ilaahow intaan dhal iga qaad fiisihiisi. Baasaboorkiisi South African haya, baasaboorkii Soomaaliyan haya, dukumentigiisa Maraykankan haya oo ilaahay igu ogyahan ku xabashiya ugu qoran Ethiopian inuu yaa ku qoran Baartaman iyo Guuni. Hay. Kadib rag buu hor imaana, hooyadaa was, aabbaha was, eedaa was, meelo ka sheekayna yaa galti waay. Qof oo dembi galay ilaa intaa la eg, dhib intaa la eg geystay. War wiilashii yaryaraa ee Saleebaan iyo kuwii Sacad iyo kuwii Cayr ee dembiilayaasha ahaa ayaana soo fariisan meesha. Nin run baan ka ahaalno. Dadkii oo dadka aan shisheeye wax u gaarsiin ee Soomaali dhexdeeda dilay ayaa dhunta. How do you think qof oo dembi intaa la egalay inuu dadka hor imaan kara? Ama waxaa marka waxaan kaa lama rabaa marka meeshan cay looma joogo. Waxaan rabaa annaga dalalkan ku noolna si edeb ku noolna. Aniga weligeyna markaan joogay, markii la dilayay Martin Elder, ninkii dilay waa gudbiyey, waana ka sheekeeyey, waa ka qoray warbixin. Sababtaas ay sababta laisoo gosto websiteka Almujaahid la dhihi jiray ee khawaarijta ay dhaheen dilinku xukumeen 2 milyan madaxiga dhigeen. Aniga weligey waxaan ka sheekey jiray dadka dhibaateeya. Weligey waa ka sheekey jiray, haddana ka sheekayna. Ama inac ama ijeclaaw. Haddaad rabto inaad nadiif noqoto, don't do it. Haddaa Cabdullaahi yar aan kugu soo helo inaa ummad dhibaataynaysid, wallahi waa ka sheekayna. Maxay gaani waxaa sunna. Haddaa ummad dhibaataynaysid, waa ka sheekayna. Okay, waxa aan sheegaya hadda Soomaali ma tahay. Haddaan been sheegayo, so nin Yurubiyan mihi, so iska ma joogo reer galbeed, mataqa westernka ma joogo. Dee ninkan way dacwey karaa. Haddaan been ka sheegayo, way dacwey karaa. Haddaan been sheegayo, ninkan free ahaana. Haddaan ani been sheegayo, ninkan not guilty aa laleeyahay, dembiilo noqon maayo ninkan. Okay, wax hore macnaha qof been meel ma gaarto mogta. Haddaan run sheegayo, og yahay ninkan he is go to jail. Lagu sheegayo dowlad baa isku qabsanaya, Jarmalka, Maraykanka.
Waa dhamaatay, Dairow. Horta arrinta aad ka sheekeynaysa arrin halisteeda la waaya oo cabsi cabsideeda leh. Ninkan hadduu intaasoo keysa galay, maba ahaynba midii inuu yimaado wejigaysa, inuu meelahan keeno, inuu xishoodo eed. Haddii waxa weeye howlahan oo kale uu ku jirana, ma ahayn inuu fight galo oo dagaal galo.
Baleedo muqaliskii Fiisihiisa ku sameeyey oo ku tegey meesha la yidhaahdo Brazil yaan keenaya, halkaa ka sheekeynaya, dhegeyso.
Maanta
Saleebaan futo isla galeen, waa qabsanaya.
Waay. Taasaa noo ballama, Daar.
Haye.
Waa ku salaama, Daar. Khayr badana ku rajaa ku imaaha.
Haye.
Caba dad badanaa jira oo aan aqaano oo lifeka soo gala, micnaha saacado badan ay lifeka fadhi karaan. Micnaha waxay la mid tahay gaaska diyaaradaha waaye, ama gaaska lagu shito dabka iyo aa laga soo dhergayaa dhub dhub waaye, amaba qaadkii noo roonaa, qaadkii ama noo roonaa, qaadkii ma iskaga laagatid. Hadda marka talay faray ka baxday. Waagu qaadka cuni jira xoogaa active u ahaa, energy u hayay, waxaan waa kala ilaalin jiray, wixii o dhan banaanka usoo baxeen. Marka dadkii waa kala yaaceen ilaa dhas dhas waaye. Nin slow motion ah qaadku in waa kafee oo kale, waa dhaqdhaqaaqe, waxaa wax wicee, wuxuu isku xirxiraa, wuxuu u kala hanjaba, wixii waa kala fakadeen. Hadda bikita fenfirt wax walba waa soo qarxi rabaan. Marka adagu dhas soo noqday baashaas, qof bartana ma jooji karaba. Sida la ii sheegay, jirkaa ku jaraynayaa layidhi. Haanta markaa aragtid waa jaraynaya adiga dhan. Dadkii cabaada kolley xoogaa waa badantii reer Yurub, waa daawanaysiin. Ma beenaan sheegaa? Gaaska waxaa la yidhi qofkii barta maba joogi karaba hadduuba haantaas ma arkoba uu leeyahay la yidhi idhiib idhiib gaariga intay sii saaran tahay ma sugi karo guriga la tagaayo haddii meel laga soo galo. Okay, waa noo fiican tahay masiibo gaaskaas inuu ku dhintaa noo ron, sababtoo ah Wax uu noo qabtay reerka uu Hawiyo kuleeyahay, Hawiye xaa u reebatay? Cadaabtii Alla kugu fogeeya, qaniis badda Soomaaliyeed ku dhex jiraan tan noo soo saartay, aabacmadow noo soo gelidaana soo dhex dhigtay dhilib. Waxa aad noo reebatay oo aad noo dhaqaalayday oo Hawiye maanta aan kugu badbaadino inoo sheeg. Gabdha tabcada, gabdhuhu xagga jooga, gabdha maxaabiisa, gabdha maxaabiisa oo xirxiran oo meel lagu xirxirtay waxaan lakaga dhigaa dad taageerayaal. Maxaa lagugu taageeraa? Wanaag oo qabat, habaar Alla kugu ridi. Waxa aa qabatay ninkan hadda lagu leeyahay hebelka Didi oo dhibaatada intaa leeg lagu soo eedeeyey oo dhibaatooyinka janaamooyinkan geystay ummadda dalka Maraykanka, wuxuu dhihi jiray dadka anaa soo saara, hebel fanaan hebel baabuuru sii jira dadka baabuur. Hadda anigan dhalo Justin Bieber lagu leeyahay oo muluq ah, 15 jir isaga oo dab saaray, baabuuru siiyaa lagu leeyahay. Baabuuraa la bixinaa oo dhowr milyana, 2 milyan jooga, afarta laga siinaa, la boqorsanaa, deeqsisanaa ay dadku leeyihiin. Waxa ku hoos duuganaa ka badan lacagtan iyo waxaan iyo howlahan iyo habartan la dhuunto iyo qooy iyo aniga masiibada lagu dadayaa ka daran. Waxa lagu daboolaya oo ku hoos qarsan ayaa ka badan. Okay, marka aniga waxaa idiin sheegayaa, waqtigan xaadirka waxaa la joogaa waqtigii dadka dambiilayaasha ah, blackmailing garaystayaasha ah, munaafiqiinta ah, ummadda Soomaaliyeed intaa dhiigooda banaystay, isku dirayay, in arrintaas wax laga qabto. Okay, hadda waxa ay soo gaartay warbixin kale oo iyadana dalka Kenya ka dhacday, Fahiimo Quuje iyo Riyaan Bajaaj. Aniga Riyaan Bajaaj horta waxaan u aqaanay gabar iska shaqaysata oo business woman ah, laakiin waxyaalaha markaan xogteeda hoose dhigaystay aan soo maqlay wax caadiya ma ahayn. Ilaahay ha dhowro gabadhaas. Kolley aniga waxa waa sharafay iga mudan tahay, waa gabar Soomaaliyeed oo gabar Hawiya oo gabar Hiraaba. Xumaan iyo ceebteeda inaan falanqeeyo aniga wax danoo iigu jira male, laakiin run ahaantii waxaan dhageystay warbixin laga soo daayay dhinacaas. Bal dhanka gabdhaha laftirkooda arrintaas xasaasi u yihiin, inay maqlaan way jecel yihiin, dhegta ku dhuftaan. Ambal hal iyo labo inka maqashiya kiiskeeda meeshuu marayo. Riyaan Bajaaj iyo gabadha kaleeto ina Quuja la yidhaah, labaduba kiis adag ayay ku eedeysan yihiin oo ah blackmailing, burcadnimo, mataqaana kufsi, inay mataqaan gabar ay u ballamiyeen, mataqaanaa saraab inay sameeyeen, macnaha shirqool, waxyaalahaas oo dhan ay ku eedeysan yihiin. Weliba gabadha la yidhaha Fahiimo waxay xiriir fiican lahaayeen ama u doodayay maalmihii ugu dambeeyey ninkan Dd ah, Didi Candho ayaa u doodayey oo hadalkeeda wadwaday, contact fiicanna ay lahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa inay yihiin shirkad, ma hubo, caddaynna uma hayo, laakiin waxaan believe garaysanahay inay shirkad wada shaqaysan yihiin, shuqullada lagu soo eedeeyey iyo kiisaska ku xiran yihiin iyo kiisaska shaqadooda tahay. Sababtoo ah waxay tiri gabadha kiiska u haysata waraysi laga qaadaan arkay oo waxay leedahay gabadhaasi micnaha waxaa la itusa siyaasiyiin video laga hayo, waxaana la itusay dad caan ah, waxaana la itusay, waxay tiri, mataqaanaa dad badan oo adiga kala duwan